Hargeysa waxaa fanka Soomaalida ay hoy u ahayd ilaa sanadkii 1945-kii, markii uu yimi magaalada nin kaban sita oo ka soo haajiray magaalada Cadan ee dalka Yemen, kaasoo noqday aabbaha fanka Soomaaliyeed ee curiyey miyuusiga lagu ladhay heesaha. Waxaa ninkaasi uu ahaa Cabdilaahi Maxamuud Maxamed Qarshe. Halkani waa meesha qof kastoo Soomaaliya uu aaminay inay tahay hooyada fanka, laakiin in ka badan 30 sano fanka magaalada ayaa daciif noqday. Waxaa sannadihii dambe soo baxayay oo masraxa yimi dhalinyaro isugu jira rag iyo dumar oo ku luuqaynaya heesihii hore loo qaaday, iyadoo si toosa miyuusiga loogu tumayo.
Beertii xorriyadda bara caafimaadiyoy, guri laysku bantaa baxsanay Hargeysay, kaa guddoonay baaqi baxsanay Hargeysay.
Toddobaad kasta dhowr meelood oo ku yaala magaalada ayaa laga tumaa heesihii hore oo dadku ku caweeyaan, waxaana loo xiiseeyaa si weyn. Dadka goobtani Jumeera ka heesayay waxaa ka mid ah 16 jirka Farxaan Cabdi Muuse oo si xaragala u qaaday heesta Qalam Jalam oo hore uu u qaaday Allaha u naxariistee Muuse Ismaaciil Qalinle. Wiilka da'da yar ayaa waxaan wax ka weydiiyey xiisaha uu u qabo heesihii hore.
Igu dhalatay haddoo labadankeeda leeyahay 2019-kii, sanadkiina dhaafay, bilbilihiisii u dambeeyey ay igu dhalatay. Horta heesaha hore weligaba waan qaadi jiray, dee intaa ilaa intan yaraan waan qaadi jiray oo aad baan u jeclaa. Midda kale waxa igu kalifin aan qaado kabankan aad u jecelahay, markaa miisan iyo waxaan ima maraan, marka saa darteed baan u qaadaa.
Fanaaniinteebaa jeceshay heesahooda?
Waxaan jeclahay Muuse Ismaaciil Qalinle, Maxamed Mooge Liibaan iyo haddoo labadankeeda leeyahay Kuluc.
Bal keebaad isku dayi lahayd caawa ood bilaa muusig inoogu qaaday?
Waxaan isku dayayaa haddoo labadankeeda leeyahay Maxamed Mooge Liibaan. Dadka ha iska weynayn inaad keli wax gaaraa tahay, ha iska dhigin walaale. Aniga haba wakhtiga qaar sida weli siraata warkaalayga guri jiray, wax see wiiqay talaadii weydeeyey raganimo.
Ya salaam. Bal Maxamed Axmed Kulucna?
Maxamed Axmed Kuluc, diiga habeenkii markuu waagu daalaco, dumar waad ogsoonto, dayaxoo badhkaga maqan dababtu ugu yeedha.
Maxamed Xuseen oo loo yaqaano Dhal Fanaan waa wiil ka mid a raggii aasaasay fanka Soomaalida Xuseen Cali Kaahin, waxaana uu ka hadlayaa nooca masrixiyadda ee soo noolaatay, isagoo ku luuqaynaya heesta Hibo ee laxanka Aroor oo hore uu u qaaday aabihii.
Aad u qurux badan barnaamijkan aad wadaa, waayo waxaad ku dhiirigelinaysaa heesii hore iyo heesii dambe farqiga u dhexeeya. In markaan horta qaraami ka hadlo, qaraamigu waa waxyaabaha dee xigmaddeenu ka samaysantahay oo ah asal raacaynii. Qolo walba marka haddaanay asal raac lahayn, dee taariikhdooda waxba ma noqonayso. Marka qaraamiga horta dhallinyar aniga shakhsiyan waxaan ku doorbidaa, dee horta waan kusoo jeedaaba, anigii baa qaraamiyaba. Marka wallahi horta heesaha horena aad baan u jecelay, weliba qaraamiga, inkastoona qaaciga keergarayn aan qaraamiga aad u jecelay. Marka farqiga u dhexeeya qaraamiga in lasoo nooleeyo waa wax copyright rabbaaniyana Ilaahay ugu siiyey. In heesta Aroor baa la idhaa, aabbaa horta qaaday, walow aan qaraamiga la kala lahayn. Markii dambena marxuun Maxamed Saleymaan Tubeec isagii aabbaba dhinteen, waan u ducaynaya labadooda in Ilaahay godka u nuuro. In waxaa jira horta, Maxamedow, qaraami badan aan dadkeena aqoon oon dee anu qaar jecelay ay ku jiraan. Markaa taad codsata haddaan kuu qaadiyo qaar kale aan jecelay aniguba. Hiboyambawan ku haybinaye inabtimai haweyntahay.
Hani Maxamed Udug waa gabadh dhallinyaraa. Waxaan ka weydiiyey waxay ku kala duwan yihiin heesaha ay qaadaan fanaaniinta dambe iyo kuwii hore.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxa aan u malaynaya inay u qaadayaan ayna u caddahay heesihii hore. Dee waxay ahaayeen heesihii hore iyo heesaan iminka way kala duwan, waayo heesihii hore qiimay ku fadhiyeen, hadday tahay laxan, hadday tahay musician, hadday tahay waxaana hibe Ilaahay dee fanaaniintii maxaa hobolada kala duwanaa ay qaadi jireen. Kadib iminka fankii hore ayaa lasoo noolaynayaa. Aad baan u jecelahay siiba Sahra Axmed, Kinsi, Khadra. Maxaa de ma soo koobi karo Maxamedo, laakiin kolba habeenba mid baan iskaga tuurtaayo. Maxaa tan Sahra Axmed: kolna kama dawoobo cashaqu dareeniyo howligama daaye, kolkan doorladnaadaba dib wuxuu ka keenaa dakhariyo xumaate.
Heesaha hore loo qaaday ayaa hadda boodhka laga jafaya, waxaana lagu madadaaliyaa dadka habeenkii taga goobaha cawaysyada.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.